Waa tahay, Professor Xasan Sheekh Cali Nuur oo macalin ka ah Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Xasan, axsaabta siyaasadda ee Soomaaliya isbahaysiga ay samaysteen iyo Qaramada Midoobeyba Etoobiya waxay ku eedeeyeen inay faragelin ay ku hayso arrimaha Soomaaliya. Faragelinta Etoobiya Soomaaliya ay ku hayso maxay tahay? Waxaynu ognahay in Etoobiya qeyb ay ka tahay howlgalka nabad ilaalinta Ururka Midowda Afrika ee AMISOM.
Waxaan salaamaa guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan intana dhegaysanaysa. Sax waaye, Etoobiya waa waddan oo deriskeenna ah. Labada waddan hadday deris yihiinna, mar kasta sida caadiga ah waxay isku sameeyaan faragelin, oo annaguba markaan dowladda ahayn waxaan ku samayn jirnay faragelinoo waa annagii jabhaddii Tigreega taageeri jirnay, jabhaddii Soomaali Galbeed taageernay, jabhaddii Eritrea taageernay. Ayadana saasoo kaleeto waa tii jabhadihii Soomaalida taageerta. Marka sida iska caadiga ah waxaa la yidhahdaa calaaqaadka caalamiga, dowladuhu markay diris yihiin waa sida dumar leesla qaboo kaleeto, oo midba midda kale wax ka sheegtaa. Taasi waa taasaa, waa mabda'a caadiga, waa taasaa. Waxaa kaloo kusoo hartay, sida aad og tahay, geopolitically marka laga hadlaayo Ethiopia, marka la joogo Geeska Africa, ayadaa waxay tahay hegemonic ama ayadaa ugu xoog badan. Saas darteed waxay rabtaa wadamada Geeska Africa ku yaala inay saameyn ku yeelato. Soomaaliya oo keliya maaha oo burbursan, ee kuwa kaloo diriskeeda. Saas darteed waxyaabaha lagu eedeeyey waxaa ka mid a inay faragelin ku hayso xataa Koonfurta Suudaan. Dabcan Suudaantina idaa dhexdhexaadisay, Eritrea ayadaa meel kula jirta, Etoobiya iyadaa, Kenya iyadaa la shaqaynaysa. Murana wuxuu kala dhexeeyaa Uganda. Sababtu waxay tahay waa waddanka ugu weyn oo ugu baaxadda iyo xoogga badan. Taasina waa mid kaleeto. Markay noqoto Soomaaliya iyo Itoobiya, haddana Soomaaliya iyo Itoobiya waxaa ka dhexeeya xuduud dhirirkeeda uu yahay 1600 oo kilomitir, oo ayna jirin ciidan Soomaaliyeed oo leh hoggaan midaysan oo xuduuddaas buuxiya. Sidaa darteed xuduudda iyadaa buuxisay, iyadoo ilaashanaysa national interestgeeda ama danaheeda gaarka ah. Laakiin iyadoo ay saas ay tahay oo cudurdaar ka dhiganaysa Soomaaliya waxaan ugu jiraa inaan ammaankayga ilaaliyo, inaan argagixiso la diriro, haddana waxaa muuqata sanadihii lasoo dhaafay inay hayso faragelin toos ah. Weligeedba waa haysa, laakiin faragelin military oo siyaasadaysan, sida wixii ka dhacay Bakool, sorry, wixii ka dhacay Baydhabo ka dhacay, oo ay dadkii ay dileen, oo ay shacbigii ay taangiyaal u isticmaaleen, oo ay siyaasaddii iyo maamulkii meeshaas ka jira ay afduubeen. Sidaasoo kaleeto waxyaabaha ay ka hayaan magaalooyinka Doolow iyo Beled Xaawo iyo Gedo xooggeeda, oo aysan jirin cid ay la dagaalamayaan oo markaas ay dhihi karaan waa cadowgeen, oo ayagoo ka shaqaynaya arrimo siyaasadeed ay militarigii Itoobiya ay siyaasadda ka shaqaynayaan. Marka dabcan siyaasadda iyo militariga lama kala qaadi karo, laakiin marka hore waxay ahaan jirtay siyaasaddana gaaray uga shaqayn jireen, militariguna gaara u howlgeli jiray. Laakiin hadda militarigii Itoobiya ayaa si toos wuxuu uga shaqaynayaa siyaasaddii Itoobiya, oo kabtano ama gaashaanlayaal ayaa ka shaqaynaya. Waxaad ogtoo kaleeto wixii ay rabeen inay ka sameeyaan Kismaayo, dhaqdhaqaaqa ka socdo mataqaanaa hadda ka socda Galgaduud, oo dadku ay tafaasiir kale ay ka bixinayaan. Marka dowladda Itoobiya waa iska caddahay, waana iska muuqataa siyaasadda Soomaaliya inay faraha kula jirto. Marka waxaa isbedela waxay tahay, waagii hore waxaa lagu xaman jiray darfaha ama gobollada ama maamul goboleedyada ayaa lagu xaman jiray inay taageerto iyadoo ka soo horjeeda dowlad dhexe oo Soomaaliya. Laakiin hadda arrintii beddeshay, dowladdii dhexe laftigeedii ayaa waxay Etoobiya u buuxisay booskii maamul goboleedyada. Markaasaa maadaama dowladdii dhexe ay maamul goboleedoo kale u dhaqmayso, ayay waxay u adeegsanaysaa inay u kaalmayso dowladda dhexe inay la qafaasho ama la xoogto ama la dhisto maamul goboleedyadii. Marka sida iska caadigaa waxa isbedela waxay tahay, dowladda Itoobiya darfahay ka imaan jirtay iyadoo Muqdisho mucaarid ku ah, hadda Muqdishoy ka imaanaysaa iyadoo darfaha mucaarid ku ah, taasoo ka dhigan inay si dadban ay Etoobiya ula wareegayso siyaasaddii Soomaaliya, ama Soomaaliya dowlad ahaanteeda ay ishoosgeysay dowladda Itoobiya. Intaasaa ku cusub. Taasaa waxay keenta marka xisbiyadii siyaasadda iyo mujtamaca caalamka iyo xataa qoraalada la samaynayo, publicationaa jira oo aan UN-ka iyo aan ururada siyaasadda aan ahayn, oo lagu eedaynayo si guud inay Itoobiya arrimaha ay ka wadda Soomaaliya inay abuurayaan xasilooni darri. Waana abuureen already, oo waa muuqataa. Tusaalena waxaa noogu filan waxa ka dhacaya gobolka Gedo.
Laakiin Etoobiya waxaa la sheegayaa in dowladda dhexe ee Soomaaliya federaalka ee Muqdisho fadhida Etoobiya ay dalbatay taageeradeeda. Haddii dowladdii waddanka mas-uulka ka hayd Etoobiya ay dalbanayso inay gacan ay ka siiso sugiddii amniga, maxay tahay faragelinta mucaaradku ay sheegayaan?
Ilaa iyo hadda ma hayno dalbasho ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay dalbatay inay Itoobiya ka caawiso arrimaha nabadgelyada. Haddii ay dowladda Soomaaliya ay dalbanayso ama ay xiriir la leedahay dowladda Itoobiya iyadoo rabta in dadka Soomaaliyeed loo gacmo qabtane.
Laakiin warbixinaha way ku caddahay, warbixinaha waa lagu sheegay, soo maaha?
Maya, wax cad oo official oo aan ognahay oo dowladda Soomaaliya si open ay u codsatay inay Itoobiya ka kaalmayso ma jiraan. Haddii ay jiraanna waa gacmo meel mugdi ah looga soo shaqeeyey, taasoo loogu danaynayo ashkhaas iyo dad gaara ee aan loogu danaynayn guud ahaan dalka iyo dadka Soomaalid aan loogu danaynayn. Sidaasaan anigu baasha u fahmayna.
Etoobiya horeba maamuladii kala dambeeyey ee dhexe ee Soomaaliya ee burburka ka dambeeyey saameyn bay ku lahayd, xidhiidhna way la lahayd. Weliba doorashadii ugu dambeysay Etoobiya iyo faragelinteeda doorashada waxyaabihii sida weyn loogu ololeeyay bay ka mid ahayd. Haddii maamul kastoo yimaada magaalada Muqdisho federaaliya ama ku meel gaadh ah ay Etoobiya saameyn ay ku yeelanayso, xagee baa looga gudbi karayaa faragelinta?
Xaqiiq ahaantii anigu melihii doorashadii u dambeysay ayaa doorasho fiican ahayd oo nadiif ahayd anigu ma dhahayo, laakiin qof kastoo Soomaaliya waa ogyahay xildhibaanadii Soomaaliya waxaa laga soo doortay Garoowe, mana aana maqal wax faragelina oo Itoobiya ay ku samaysay. Waxaa laga soo doortay xildhibaanada Cadaado oo ahayd Galguduud ama gobolka Galmudug, mana aanan maqal wax faragelin ah oo markaa Itoobiya ay ku samaysay. Waxaa laga soo doortay Hirshabeelle iyo Jowhar, mana aanan maqal wax faragelina oo ay dowladda Itoobiya ku samaysay. Sidaasoo kale waxaa laga soo doortay Baydhabo iyo mataqaanaa Kismaayo ama Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Wax markaas markii la sameynayay ama la dooranayay xildhibaanada oo faragelin oo Itoobiya ku laheedna ma aanan maqal. Markii Xamar laysugu yimidna waxaa layskugu tegey teendha ku taalla Afisyooni. Wax faragelina oo Itoobiya ay samaynaysa markaas oo aan aragnana ma jirin, marka laga yimaado brobagando iyo rati ku kacsi lagu rati kacsanayey dalkii Soomaaliya Etoobiya gacanta ku dhigtay, Etoobiya lala heshiiyey oo ahayd kaambeenka markaas socday qayb ka mid ahay ahayd. Laakiin hadda midda socotaahi waa mid iska cadoo, waa wax loo jeedo oo faktiihoo caddeyn kale uma baahna, oo waxaa caddaynaya wixii ka dhacaya Baydhabo, wixii lala damacsanaa Kismaayo, waxa ka dhacaya gobolka Gedo, gaar ahaan magaalooyinka Luuq iyo Doolow, iyo waxa hadda dhaqdhaqaaqa ka socda mataqaanaa Dhuusamareeb. Taas fakti oo loo jeedo waaye. Waana kuu sheego, waxaan ku dhahay Itoobiya mar kasta waa runtaa, annagaba waa farageli jirnay. Haddana haddii aan dowlad noqono, Soomaaliya dowlad noqoto, Etoobiya way farageli doontaa, waana caadi, siyaasadda caadigaada saa aba saasaba.
Etoobiya waxay sheegtay in siyaasaddeeda arrimaha dibaddu aanay ku dhisnayn faragelin, waxa Soomaaliya ka joogaana ay yihiin ciidan ku howlgala magaca AMISOM oo si sharciya ugu sugan deegaamada kala duwan ee maamul goboleedada Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta iyo bartamaha. Haddii Etoobiya ay ka shaqaynayso sugidda amniga doorashada Galmudug oo hay-adihii ammaanka ee federaalka iyo kuwii maamul goboleedka Galmudugba ay la shaqaynayso, miyaa la dhihi karaa faragelin bay samaynayaan?
Sida aad la socoto, aniga waxaan ku ahay mutakhasis siyaasadda caalamiga, mutakhasis ku ahay ama calaaqaat duwaliya. Ma jirto dowlad dhahda ama si cad u sheegta dowlad kale inay arrimaheeda faragelinayso, xataa haddii loo jeedo oy si cad u faragelinayso. Marka Itoobiya warkeeda wax hadda laga soo qaadayo oo weyn oo mataqaanaa warkeeda ay leedahay aniguma faragelina ma jirto. Warka ay dhehayso waxaa ka weyn xaqiiqadaa ka weyn wixii ka dhacay Baydhabo oo taangiyaashii lagu isticmaalaya dadka Soomaaliyeed oo dad waayeel aho, odayaal iyo dumar iyo caruur ay baacsanayaan. Taangiyaasha Itoobiya magaalada Baydhabo waa mid oo documented ah, dadkii ay dileenna waa documented. Marka taasi mid laga yeelayo ma aha, waana arrin iska muuqata Itoobiya inay mataqaanaa ay ka shaqaynayso mataqaanaa siyaasad aan u adeegeyn guud ahaan dadka Soomaaliyeed, laakiin ay uga adeegaysa dad gaar ah, taasoo keeni doonta dadka Soomaaliyeed inay Itoobiya iyo siyaasaddeeda uga hor yimaadaan sidii ay marka hore uga hor yimaadeen.
Marka Itoobiya waxaa la rabaa inaysan dadka Soomaaliyeed iska horkeenin, ayada oo eeganaysa dana gaara ama dad ay isleedahay danihiinaad ka fusho kartaan u kaalmeeya. Yacni meeshaan wax kale isma bedelin. Itoobiya mar kasta iyada waxay leedahay wax la dhaho national interest ama dan qaranay leedahay. Marka shalay haddii ay danteeda qaranka u arkaysay inay ka helayso maamul goboleedka, hadda danteedu waxay ka heshay caasimaddii Soomaaliya. Marka weli Itoobiya waxay cayaaraysaa the same game, wax isbedelo ma jiraan. Interest iyada ay leedahay ilaalinaysaa ee Itoobiya kama shaqaynayso maslaxada dadka Soomaaliyeed. Asal ahaanna waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed ayagaa la rabaa inay ka shaqeeyaan maslaxadooda, ee maba aha inay Itoobiya ka sugaan maslaxadeeda inay ka shaqayso. Laakiin waxaa ceeb ah oo foolxumo ah oo taariikh xumo ah oo aan la maqal oo aan la ark oo mataqaanaa taariikhda Soomaalida ugub ku ah, waxaan ku soo shir tegaa oo aan xil iyo mataqaanaa maamul ku soo doonaha, waxaan la dagaalamaa Itoobiya, haddana Ethoobiyan jaabkeedan ku jiraa. Taas ayaa siyaasadda Soomaaliya ku cusub oo wax qariib ah. Waa la yaqaanaa dad Soomaaliyeed oo fara badan ayaa Itoobiya la shaqeeyey ayagoo isdhahaya Itoobiya ha idin taageerto si aad mansab siyaasiya u gaartiin. Laakiin hore looma arag qof mansabkii siyaasiga ah oo heesta oo asagoo mansabkii siyaasiga ah heesta Itoobiya la hoosgelaya oo dhahaya mansabkan siyaasiya igu hay. Laakiin qof kastoo Soomaaliya oo damac kaga jiro siyaasadda Soomaaliya, isla markaasna isla ku tiirsanaaw ama xoog u doono Itoobiya, waxaan ugu baaqaa inuu akhriyo buuggii uu qoray madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Cabdullaahi Yuusuf, beejka ugu dambeeya, jumlada ugu dambaysa inuu akhriyo. Qof kasta oo Soomaali ah oo siyaasadda Soomaaliya damac ka leh oo Itoobiya dani ka gasho, waxaan leeyahay buuggaas akhri oo la dhaho Halgan iyo Hadardaamo. Ogsoonowna wixii uu ka dhahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Yuusuf intuusan dhiman ka hor. Taariikhdana waxbaa laga bartaa, waana doqonnimo khalad shalay lagu dhacay in markeeda lagu soo celiyo. Marka dadka ay la tahay Itoobiya inay u majo qaban doonto dadka Soomaaliyeed si ay Soomaaliya u xukumaan, cashara ka bartaano buugga qaaliga ee uu nooga tegey madaxweynihii hore Soomaaliya mudane Cabdullaahi Yuusuf, Allah u raxmade.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Professor Xasan Sheekh Cali Nuur oo baraka Jaamacadda Ummadda Soomaaliya, waxaana uu ii warramayay isagoo ku sugan magaalada Muqdisho.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.